Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa magaalada Laascanood uga furay tartan ciyaareed ay u qabteen 10 kooxood oo heerka koowaad iyo heerka labaad ah, taasoo ay ku talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaanta. Xafladan dhalinyarada loogu furayo koobkan ayaa ahayd mid camiran, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro badan oo ka ciyaara gobolka Sool. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada tartan ciyaareedkaasi loo qabtay, waxayna u mahad celiyeen xisbiga Wadani oo koobkani u qabtay.
Aad baan usoo dhaweynayaa xisbiga iyo horumarka ay noo wadaan. Aad baan usoo dhaweynayaa koobka ay noo fureen xisbiga Wadani ee bisha barakaysan Ramadaan. Ilaahay anaga dhiga kuwii, insha Allah waxaan rajeynaa koobka inaan meel waan gaarno. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay koobkan halkan laga qabtay Sool, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, annagoo aan u mahad celinayno xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay koobka ay noo qabteen.
Geesta kale waxaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee ugu horeeya xogayaha xisbiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin ka xisbi ahaan inay dhalinyarada horumarintooda ka shaqeyn doonaan.
Kubadda cagta ah kaas oo ka dhacaya garoonka Sool Sport and Game xaruntiisa gobolka Sool, Laascaanood. Annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee gobolka Sool, waxaan halkan caawa aanu ka soo jeedinaynaa xafladdan ka dhacaysa garoonka, taas oo loogu talagalay tartan cayaareed dhallinyaro fara badani ay ka qaybgelayso oo soconaya bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ilaa heer qaran. Hase ahaatee, maadaama ay dhisan yihiin sanadkii dhaweyto koobkii gobollada, markii la arkay in gobolka Xaysimo u cadcad yahay, waa tii xukuumaddu ka afqabatay ee sida kale u dhigtay iyadiyo wasaaraddu. Hase ahaatee, waxa weeye kooxaha Xaysimo ee ilaa heer qaran dhisan, xukuumadda wax daryeelaya, wax taakula ay ku qabtaan ma jirto.
Hadal badani uma furra caawa, waa waqti Ramadaan kariim lagu jiro. Hawl yarun baanu daafurka garoonka gobolka Sool laga daafurayo baanu isugu nimi cayaartooyda. Waxaanu leenahay qoladayada xisbiga Waddani, waxaanu aada uga howlanahay horumarinta gobolka iyo isboortiga iyo dhallinyarada, oo aanu dareemayno Kulmiye inuu cagta saaray oo ka guuray Kulmiye. Ujeeddo kasta ha kala ahaado, laakiin hore uu dayacay. Waxaanu jecelnahay inaannu maanta Waddani soo saac saaro, wixii ka dhinaana u buuxiyo.
Waxaanuna u nimi, haddii aanu nahay odayaasha xisbiga Waddani, inaannu la kulanno xafladda sida loo daafurayo iyo sida ay u socoto. Jazakallahu khayr, si fiican, dhallinyaro fiican oo firfircoon iyo mas-uuliyiin fara badan baa ka soo qayb gashay.
Gebagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa koobka furay, isagoona sheegay inay garab taagan yihiin dhalinyarada ciyaartooyga ah ee gobolka Sool, tartan ciyaareedkana ay ugu talagaleen bisha barakeysan, isagoona sheegay in wasaaradda ciyaaruhu ay ka gaabisay howlihii loo igmaday.
Wadani haddaanu nahay, waxaa halkan ku cayaaraya ilaa 10 kooxood oo kooxaha A-da iyo B-daba leh ayaannu ku cayaarsiinaynaa inta Ramadaan ka hadhay, insha Allah biidnillahi alkariim. Dee booskii wasaaradda sboortiska waxay la tahay inaannu annagu ku jiraa, wasaaraddaasi way ka seexatay. Koobkaa annagaa u qabannay. Haddii Ilaahaydan ka dhigana, waxaanu rajaynaynaa in ay si wanaagsan u soo kala bixi doonaan kooxahaasi. Waanu guddoonsiinaa jaayisooyinkooda. Iminkana kooxihii waa diyaar. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa sida fiican ay ugu soo diyaar garoobeen. Ilaa 30 kooxood oo A iyo B isugu jira gobolku leeyahay. Qolada qaybta garoonka waa u mahad celinaynaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.